Qur-aanka dayimka horta markii aan dhameeyey qur-aanka, sidaan u dhameeyey horta malcaamad kuma noqon.
Marka allii markaan secondary galay iyo mooyaane jinkina anagu mana raaco, annaguna qur-aankii faraan qaaday.
Xil baan na saarnay oo dad baa la korinayaa oo dadkii kale lagu tabaya, laakiin markii aanu yararayn anagu sidan maanta chance maanta la haysto kale lama haysan.
Marka ma ku qorshaysan tahay inaad qur-aankii waqti geliso ood xifdido?
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur'aanka Kariimka ah oo inta badan aad kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda qurxoon nagu maqashiiya aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah.
Magacayguna walaal waa Aamin Maxamed.
Aaminow, nasiib ma u yeelata inaad barato Qur-aanka Kariimka ah?
Haa walaal, waan yeeshay Qur-aanka Kariimka inaan barto. Waxaanan bartay, waxaanan ka dhameeyey madrasadda ladhaa Aflax, waxaanan ku dhameeyey 2 sano oo haddana mar labaad ayaan bilaabay. Mar labaadkii waxaan madrasad ladhaa Daarul Mustafa ayaan ka bartay, waxaan ku dhameeyey sanad gudihii.
Codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Inoo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Jazaaka Allahu khayr Aamin, aad baa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa u dirayso dhalinyar sidaadoo kale Qur-aanka dhameeyey ama kuwa imaka dhiganaya maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay Qur-aanka Kariimka oo waxa quraata akhriya adduunka ku anfacaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiis: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka qur-aanka barta ee sii bara ayaa ugu khayr badan.
Ugu horreyn kusoo dhawaa Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Oo ku dhawo walaal, magacaygu waxa weeye Nagiib Cabdiraxmaan Maxamuud.
Nagiibow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Si fiican haa. Horta waan bartay, laakiin waxaan gaadhay, waan dhameeyey horta qur-aanka run marka laga hadlo, waxaana dhameeyey 2018-kii. Waa teeda kale, qur-aanka dayimka horta markii aan dhameeyey qur-aanka, sidaan u dhameeyey horta malcaamad kuma noqon, dee magaaladan iska galay. Waa teeda kale, iminka horta run markaan ka hadlo dee waxaan ka hayaa 15 juz qur-aanka, inkastoo macal barbar aanan aqoonba.
15 jis baad imika xifdi ku haysaa?
Haa.
Markaa Qur-aanka haddaad dhammaystay, maxaa sababaa soo kartaa inaad xifdi ku hayn weydo Qur-aanka?
Dee waxaan ku hayn waayey mar dambe ma eegin macal qur-aankii aan dhameeyey.
Maxaa sababaa soo kartaa, sababta ka dambaysa?
Sababta ka dambeysa waxa weeye waa shaydaanuun, dee shaydaanun baana jeediyey, wax kalena maaha.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, si fiican.
Inoo bilowda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Mar haddaad Qur-aankii dhammaysay, ma kuu qorshaysantay inaad xifdido ood Qur-aanka xoogga saarto?
Mar labaad waa sidii isleeyba, waa sidii isleeyay. Horta waxaa la yidhi, maad garanaysaa, tan lagu armaayo tan noosha waaraa kaadho. Dee maantana de waa sidaa walaalkeen uu sheegay, dee wax kaloo dee anfacaya ma jiro aan qur-aan ahayn, aan diin ahayn. Dee sidoo kale dee wallaahi waan jeclaan lahaa inaan qur-aankayga ku noqdo.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waxa weeye Kiise Bedelka Wasaar.
Kaysow, waqtiga aad yarayd nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan yeeshay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay Ilaahay gaadhay.
Anigu waxaan gaadhay ilaa 5 jis oo keliya.
Sax.
Aa.
Kaysow, maxaa sabab soo kartaa maadaama qur-aanku badan yahay in shan jisna marka loo eego way yar tahay?
Way yartahay.
Inta inaad gaadho maxaa sabab soo kartaa?
Waxaa sabab ku ahaa berigii hore wax iska duruufta tahay, dhaqaalaha iska yaraa. Imika sidan oo kale cilmiguu fara badan yahay maanta, gidaar buu yaallaa.
Sax.
Imika waxaa laga bartaa xitaa masaajiddaa laga bartaa. Imika dee nin dad waaweyn baan noqono, xil baan na saarnay oo dad baa la korinayaa oo dadkii kale lagu tabaya. Laakiin markii aanu yararayn anagu sidan maanta chance maanta la haysto kale lama haysan. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa cilmigii diinta loo bartay, culimadu way badatay, meel walba waxaan ku uri qur-aankii iyo xadiistii iyo waa laga akhriyayaa, idaacadii baa laga akhriyayaa, telefishin baa laga akhriyayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii aanu dhalle baan ku tacabno meel fiican maraya.
Maasha Allah. Codkaaga ma noo mashin kartaa aayado ka mid a qur-aanka kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaysow, dhalinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa imika baranaya fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa aakhiriya adduunba wax lagu faa'iidaa waxa weeye qur-aanka. Dhalinyartii imika waxaa soo galay in cilmigii gaaladaa soo galay, waxa la qaaligareeyey tacliintii. Iminka bulshadeena Soomaaliyeed amba Somaliland waxaan kala talinayaa halka ay tacabka gelinayaan in iskuullada bareefadkaa ee lacagtooda ay qaali ka dhigan. Imika iskuulka bareefadka waxa lagu dhigtaa qaar baa $100 lagu dhigtaa. Maxadadeenna marka macallimiintu $20 la weydiiyana way dadku way xanaaqayaan. Waxaana ku anfacaya aakhiriya adduunyo ayad qur'aana oo qof barto amba adigu aad barato ayaa aakhiriya adduun ku anfacaysa. Cilmiga maadadii adduun buu dadka anfacaa, aakhira laakiin ma anfaxo. Waxaan dadweynaha ogeysiinayaa, inta halkan uga faa'iidaysanayaa, waar diinta, cilmiga diinteena ha la barto, qur-aankeena ha la barto, xadiis ha la barto, yaan la xoojinin cilmiga maadiga.
Aad baa mastag. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, magacayguna waa Axmed Cabdishiid Daawud.
Axmedow, waqtiga aad yarayd nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Ha, alxamdulilah, filah alxamdu, aad baan u bartay, maasha Allah.
Masha Allah, ilaahay gaadhay.
30 jis baan ugu dhameeyey, waanan xifdiyeynu laakiin.
Xifdin baadan ku haynin. Codkaaga ma noo mashin kartaa aayado ka mid a qur-aan kariimka?
Alxamdulilah. Ha, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim.
Insha Allah, inoo bilaaba.
Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Axmedow, sadaqa Allahu alcadiim, jasaaka Allahu khayr. Maxaa sababa suran kartaa in xifdiga qur-aanka aadan xifdiyin?
Horta markii hore anigu qur-aanka aan baranayay, filahi alxamdu, waqti badan baa loo hayay qur-aanka. Jaanisna waa loo hayo, lama odhan karayo jaanis muu jirin lagu xifdiyo qur-aanka. Hase saasay tahay, qur-aankii la xifdiyey haddana waxaa ka dambeeyey waqti badanoo la siin waayey jaanis qur-aankii. Marka waxaan odhan karaa qur-aankii aan xifdiyey berigii hore iminka haddana dib unbu isku masaxo, gacan ku hayntii ayaan jiri.
Ee ka baxday.
Marka kolley saasay noqonaysaa ayaan filaya.
Marka ma ku qorshaysan tahay inaad qur-aankii waqti geliso ood xifdido?
Alxamdulilahi, ha, alxamdulilah, ha, aad baan ayaan ugu rajaynaya insha Allah. Insha Allah.
Ugu dambeyntii walaal, fariintaa u dirayso dhalinyarada qur-aanka dhameeyey ama iminka kuwa ku dhex jira ee barashada qur-aanka wadaa maxay noqonaysaa?
Alxamdulilah, waa su-aal fiican. Taladan siinayaana waxa weeye, had iyo jeer dadkeenu waxay ku yara dadaalaan xagga maadiga iyo carruurta kula yara dadaalaan, ama dhalinyar haadan ama dad waaweynba. Marka waxaa qurux badan oo anigu tala ahaana aan ku bixin lahaa in lagu dadaalo barashada diinta, sib ahaan qur-aanka. Talada ugu weyn aan u dirayana waxa weeye wax la yani la ilaaliyo waxa ugu muhiimsan kalaamka Ilaahay. Marka waxaan talada ugu weyn waxay noqonaysaa in kalaamka Ilaahay ay ku dadaashaan insha Allah, waxaan kaloo dhan iska dhaaftaan.
Aad baad mahadsantahay, jasaaka Allah khayr walaal.
Aadaa.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillah, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Booni.
Cabdiraxmaanow, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aanka kariimka?
Maasha Allah, haa.
Masha Allah, ilaahay gaadhay.
Waan ugu daray. Waxaan gaadhay ilaa 17 jis baan dhigtay.
Masha Allah. 17 jis waa qur-aan xogaaya, waxaad ilaa kala barhkii xogaa wada dhaaftay. Marka inteen lag baad xifdi ku haysaa magaca?
Horta markaan run sheego mise markaan been sheego, waxaa igu dambeysay berigii aan quraan madrasadda dhiganayay ya, laakiin waan akhriyay inta badan.
Inta badan akhridaa.
Ah.
Marka maxaa kalifa suran kartaa walaal markaad madrasada dhiganaysid qofka qur-aanka gacanta ku haya, markuu laakiin suuqa soo galo qur-aanka wax badan baa ka baxaya.
Ah.
Marka maxaa sababaa suran kartaa?
Mar allii markaan secondary galay, mar allii markaan secondary galay, Iyo mooyaane jinkina anagu mana raaco, annaguna qur-aankii faraha qaaday, waayo waxaan ugu talagalay mar inaan sii dhammaystirta, ma garanaysaa, laakiin way suurtagali weydey. Kaa sababtii wallahi waxaan leeyahay un waweynida iyo shaydaanka un.
Marka makuu qorshaysantay qur-aankii inaad gacanta ku hayso ood akhrido ood waqti geliso?
Waan ku tala jiraa, haa, waan ku tala jiraa imika insha Allah, ilaahay ilaahay.
Cabdiraxmaanow, codkaaga ma nuu maqashin kartaa aayado ka mid a qur-aanka kariimka?
Insha Allah waan isku dayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنهم كانوا مفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Jasaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Ugu dambeyntii, fariintaad u dirayso dhalinyada qur-aanka dhameeyey ama kuwa imika ku jira ee qur-aanka barashadiisa wada maxay noqonaysaa?
Nin waxaan leeyahay horta eeg, fursadda imikaad haystaan kuwa wax baranaya qur-aanka, nin waxaan leeyahay inaad qur-aanka juhdi saartaan oo aanan dayiciniyo dadkii imika dayacin. Waxaan leeyahay dib kitaabkiina boodhka waji falan.
Aad baa mahadsan tahay. TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabaas Cabdi Shaqale.
Cabaasow, nasiib ma u yeelatay inaad qur-aanka kariimka barato?
Haa, nasiib waan yeeshay. Weligaa Allah inay waxaan ku hamiyi jirnaa qur-aanka Ilaahay dhameeyo.
Insha Allah ma dhamayso markaa.
Iminkana insha Allah biidni Illahi kariim waan dhameeyaa.
Marka intee lag baa xifdi ku haysaa?
Iminka dee waan ilaa 20ka waan xifdisay, ilaa 15ka meelaha waan xifdisay.
Marka imika ma barashiisi baad wadaa mise waad dhamaysay oo imika ma weydi barashiisi?
Iminka barashadiisa ma wada, waa dhameey, haa.
Marka waxaa dad markii hore ku hamiyi jirtay inaad xifdido, maxaa kaa hor istaagay inaad dhammaantiin wada xifdido?
Dee waan wadaa, waan akhriyay, iminkana ilaa alaanka kama niyad jabin. Qur-aanka Ilaahina shayga ugu muhiimsan weeyaan laga niyad jabi karin ba.
Maasha Allah. Codkaaga ma noo maqashin kartaa walaal aayado ka mid a qur-aanka kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Jasaaka Allahu khayr, aad baa mahadsan. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.